Ku-xigeenka Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada, xildhibaanada, xogayaha golaha deegaanka ee dowladda hoose Hargeysa, qurba joogta, Khadrigaal waxay u salaantay hablaha wasiirada, anigu inamada gaar uga bixi maayo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa Marwo Aamine Xaaji Maxamuud Diiriye oo garatay in ay isu keento qurba joogga iyo qaran joogga xisbiga Kulmiye. Waktiyaada wakti ka mida waxaan ahaan jiray qurba joog, marka waxaan ogahay oo aan iyadana si gaara ugu hambalyeynayaa Nuure Axmed Weris oo aan shakhsiyan kartideeda garanayo. Maalintai Waddana ka soo gashay kaaraynu ka qabsanay. Waxa aan qurba joogga wax kale loogama fadhiyo. Kolley waxaa laga yaabaa intiina badan inaydaan joogin oo aydan codna siin, codkii lacag noogu bedela. Xisbiga contributionkiisa aada u wada. Intaa ka bacdi waxaan ku darsanayaa in yar oo aniga ii gaara, anigoo ku hadlaya afka guddidii Berbera Task Force la yidhahdo ama qoladii ku jirtay maalgashiga dekedda ka hadlaysay oo ka mid ahaa. Had iyo goor xukuumadaha waxaa lagu dhaliilaa shaqa abuur ayaanay samayn. Mashruucii weynaa ugu weynaa ee ku xigay gooniisutaaggii Somaliland waxa weeyaan mashruuca maalgashiga dekedda Berbera. Waxaanad moodaa had iyo goor dadka qurba joogga ah telefoonno in lagu hago ama ay telefishinada daawadaan, iyada oo siyaabo fara badan dadka ka hadlayaan oo uga hadlaan, hadday tahay dad aan fahansanayn waxa laga hadlayo ama ay yihiin dad dana gaara lahoo ama dowlado kaleba ha noqdaan ama dad xisbiyadaba ha noqdaan. Waxa weeye dekedda Berbera maalgashigeedu waa mashruuca ugu weyn ee shaqa abuur keeni kara Somaliland, hadday tahay ballaarinta dekedda, hadday tahay heshiiska oo ay ku jirto in suuqa shaqada ee Imaaraadka loo furo muwaadiniinta Somaliland oo idinka qurba joogga laftiinu aad qayb ka noqonaysaan, hadday tahay dhisidda dekedda ee waddada Berbera Corridor. Waayo mashruucan dekeddu qodob wuxuu ahaa 8 qodob ka mid ah oo heshiiska isfahamka ee dowladda Somaliland la gashay shirkadda Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta ee Dubai. Waxaa kaloo ku jirta horumarinta dalxiiska, wax soo saarka beeraha, hadday tahay kalluunka, xoolaha iyo beerahaba, haddii ay tahay dalxiiska oo la hormariyo. Waxaasoo dhammina waxay isugu soo ururayaan shaqo abuur. Waxaanan aaminsanay haddii uu mashruucaasi sida uu yahay inoogu hirgalo aynu taageerno, inaan doorashada iyo dib u soo noqoshada xisbiga Kulmiyo wax muran ku jira aanay jirin. Haddaba waxaanu qurbajoog idinka doonaynaa safiiraadkiina kolka noqotaan deegaanadiinna inaad runtii u sharaxdaan. Waxaa la kala riixanayaa ee kursiguna waa gaar, wixii danta ummadina waa gaar. Innaga oo meela Kulmiye ah waxaa inoo ballana kama baxayno madaxtooyada. Markii dhaweyta halkan waxaa laga yidhi madaxtooyada inta ka shaqeysa way sii joogaysa, malaha wasiirada lee lagu daraya. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan idin wada salaamayaa. Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen ay bahdii Kulmiye isku timid, bahweyntii Kulmiye caawa ayaa halkan jooga, hadday qurbo joog yihiin iyo hadday yihiin qaran joogba. Waxaynu caawa aynu halkan xaflad ugu dhigaynaa, aan kusoo dhaweynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa xisbiga Kulmiye. Insha Allah aynu rajaynayno inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Siilaanyo bedelaya, insha Allah. Ilaahay iidankee cududeenna iyo isku tageenna iyo wanaageenna ayaynu ku soo saaraynaa. Kulmiye wuxuu taariikh u leeyahay inuu runtii halgan iyo mujaahidnimo uu ku shaqeeyo, uu dadkoo dhanna soo dhaweeyo. Runtii waa xisbiga Kulmiye xisbiga laga helaa. Waxaan leeyahay dadka qurba joogga aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan arkayaa hablihii Norway ee abaaraha aad iyo aada uga qayb galay ee Faa'ise iyo Rooda oo runtii lacag xaddaafa soo diray. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii waxa weeyaan hablaha Sweden iyo Maraykan, runtii dadka qurba joogga inoo jooga ee Somaliland waa dad Somalilandu ay dhab ku tahay oo runtii aad iyo aad inala wadaaga, hadday dhibaato tahay iyo hadday farxad tahay, hadday 18 May tahay iyo hadday tahay markii abaaruhu ina soo mariyo, markii dhibaatooyinka. Qurba joogga Somaliland runtii aad iyo aad Ayay inoola wadaagaan wax kastoo aynu qabanno. Innakuna runtii markay halkan yimaadaan waanu idinku faraxnaa, waanu idin soo dhaweynaa. Magaalooyinku way shidmaan, magaalooyinkeenoo dhan way ka muuqdaa inay ku soo biireen qurbajooggii. Runtii aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay isku duubnida aynu caawa muujinay. Waxaa jooga halkan wasiiradii, waxaa jooga xisbiga, bahdii xisbiga oo dhan oo halkan wada jooga. Waxaan leeyahay sidaa aynu iskugu duubanahay yaan laynaga badin. Runtii waxa weeyaan si hufan oo sharaf leh ee lagu yaqaanay Kulmiye ilaa bari ilaa galbeed inaynu xisbigeena soo saarno oo waxqabadka dhabta uu xisbiga Kulmiye sameeyey uu ka sii badiyo, oo inta yara inoo hadhayna insha Allah uu xisbigeenu dhameeyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan u salaamantii. Wasalaamu calaykum.